Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska fogeeyey eedaha sheegayay in xukuumaddiisa ay riixaysay go'aankii golaha baarlamaanka ee Puntland ay xilkii iyo xasaanadii xildhibaannimo kaga qaadeen guddoomiyihii hore Mudane Cabdikariin Dhoobo Daarood. Arrintan oo ka mid ahayd su'aalaha habeennimadii Khamiista 26-ka Diseembar Madaxweyne Deni lagu weydiiyey madal ay qabatay xarunta horumarinta iyo cilmi baadhista Puntland oo marti ku ahaa, ayaa sheegay inay xukuumaddiisa wax luga ku lahayn tallaabadaasi guddoomiyaha hore baarlamaanka xilkii iyo xasaanadii lagaga qaaday. Waxa aanu tilmaamay go'aanka ay gaadheen mudanayaasha baarlamaanka iyadoona aanay jirin cid xukuumaddiisa oo joogtay madashaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay jiraan aragtiyo siyaasadeed iyo inay xukuumaddiisu saameyn ku yeelan karto golaha, laakiin xitaa haddii ay taasi dhacday ay baarlamaanka Puntland mareen nidaam sharci ah oo ka turjumaya inuu gutay waajibaadkiisii shaqo oo uu xorta u ahaa.
Waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go'aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay, iyagoo miyir qabo go'aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay, oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii uu lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen. Xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn, oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura.
Baarlamaanka Puntland ayaa horaantii bishii Nofeembar waxa uu xilkii iyo xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihiisii Mudane Cabdikariin Dhoobo Daarood oo markaa khilaaf adag uu u dhexeeyey isagiiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana jira doodo sheegaya in xukuumadda ay ku lug lahayd go'aanka baarlamaanka cod ugu qaaday maamuska xayuubinta guddoomiyaha. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.